In aad adiguna isaga xidhay, arrintaasi maxay noqon kartaa?
Horta haddaan leeyahay anigu power aan ku xidhi karo oo micnaha hadalkaas ah adigu aad isaga xidhay, isaguna uu kusoo qoray miidiyihiisa inaan anigu xidhay, anigu haddaan isaga xidhayo dhowr saacadood meel yar oo halkan uu kusoo xidhnaanayo kuma xidheen. Isagu horta kow wuxuu ahaa qofkii soo helay meeshaan ku xidhanay, sax ay idiin sheegay?
Isaga ha dabcan.
Soo ma ahayn? Haddana media wuxuu kusoo qoray inaan aniga la xidhin, isagaana halkaan ku jiro soo ogaaday. Anu horta isaga haddaan xidhi lahaa, at least 10 sanaan u goyn lahaa, micnaha xadhigu wuxuu yahay baan dee tusi lahaa. Laakiin power uma lihi dee, mana rabi, mana xidh dee, awood aan qof ku xidho oon maaragtay ma lihi. Way igu fiicnaan lahay dadka inaan iska xidhxidhi karo oon powerkaa leeyahay dee. Haddana nin aan dembi gelin oo qof dilin oo magaaladiisii jooga oo weliba ree hebel oo ree hebel kasii ahoo dadka magaaladan liidgareeya uun intaan imaado, intaan iska xiro, couple hours yar soo xirnaado.
Ninka gabadhiisu ay tahay hugiisa oo ay tahay inaad yani maadaamaad hugaygii tihiin inaad noo xil qarisaanna asturtaan. Safiya waxay sheegtay in gurigeedii ay ka dhex bilaabatay sheekadu oo yacni adigoo ninkeedii aada ceebaysay, bulshaduna waxyaabaha aadka ay uga dareen celiyeen ee looga fal celiyeen ilaa anaguba aanu ka xumaanay ay tahay naagdee ama gabadh uu ninkeedii ceebeeyey oo uu maradii ka qaaday. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Saan hore kugu sheegay, horta ninka gabadhan ceebeeyey oo adiga hore kugu sheegay waan ka madax banaanahay oo waana ceeb aniga iyo iyada nagu wada dhacday. Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya ma relationship naga dhexeeye sheeko mise inay gabadhaydi yahay? Relationship iyo sheeko way naga dhexeysay, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto. Haddii wax intaa ka duwan oo la hayaa ay jirtana, ciddii dee haysaa soo bandhigto, diyaar baan wahay. Marka.
Marka waxaad leedahay wax qabisa oo meesha jirta maba jirtaba?
May.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Wallaahi kolley guurku waa wax weyn. Safiyana waa gabadh caana. Marka la isguursanayana wax qarsoon maaha. Marka la isfurayana wax qarsoon maaha. Marka hadda tusaale ahaan walaashii Safiya, saan anugu iyada ka maqlay ama kelibada daawaday, saddex jeer bay hadashay. Marka koowaad ee ay yacnihii arrinkan laga jabsaday sheegaysay, waxay sheegtay inay relationship yeelan karto qof cid relationship ka dhexaysa ay jirto oo relationship aan.